Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenna maanta aan idinkugu hayo. Waxaana ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku khilaafeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay haddii dalka aysan doorashada wakhtigeeda ku dhici karin inuu xilkiisa diyaar u yahay inuu ku waayo? Xogta arrintan iyo tallaabada culus ee la sheegay inuu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo si deg deg ah isugu yeertay xubnihii mucaaradka ee Soomaaliya, xilli shir la filayo inuu magaalada Kismaayo uga furmo mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo hotelka Jaziira imika uga shiraya wixii ay ka yeeli lahaayeen kulanka ay Nairobi markaa dowladda Kenya ku casuuntay. Xogta arrintaas iyo faahfaahinta cusub ee soo baxday ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya booliiska Soomaaliya oo digniino ka soo saaray dadka banaanbaxyada ay uga cabanayaan in dhulkoodii la boobay, sheegay in la xirxiri doono cid kasta islamarkaana guryahooda loogu tegi doono. Arrintan uu kusoo aaday xilli rag saraakiil ciidan oo hore ay ku jiraan ay shalay warbaahinta ka muujiyeen cabasho ku aadan in dhulkoodii ganacsato laga iibiyey. Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul ugu jawaabay saraakiishii ciidan ee shalay hadlay. Muxuu ahaa hadalkiisa? Maxaase laga dhex fahmi karaa? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan fikirkiina ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhaahdo wixii lagu heshiiyey oo ah doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo ayaan diyaar u ahay madaxweynow, haddii kale waxaan diyaar u ahay inay Soomaaliyo wada joogto ujeedda aan xilkayga ku waayo. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Tallaabadaas haddii uu ra-iisul wasaare Xamse qaaday, ma lagu tilmaami karaa ra-iisul wasaare mid ka dhabaynaya go-aankiisii ahaa siyaasadda Soomaaliya inaan ku janno tago ayaan rabaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Xogaha la helayo sida ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la tilmaamay in uu dalbaday in dalka la geliyo arrimo doorasho ama xaalado doorasho, isla markaana uu ra-iisul wasaaruhu ku qanacsan yahay nooc kasta oo doorasho oo heshiis lagu yahay, isla markaana dalka ka qabsoonta. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha uu kasoo horjeestay go-aan ay rajo badan ka qabeen gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dalka doorasho qof fiicod ah oo biyo kabadhibcaan ah ay ka dhacdo, sidoo kalena dowladda loogu daro muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah si doorashada qof codka ah wakhtigeeda loo dhiso. Arrintan ayaana noqotay mid hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu arrintan kasoo horjeestay, islamarkaana u sheegay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka inay arrintan keenayso kacdoon bulsho, iyadoo sidoo kale arrintan aysan suurtagal noqonayn marka loo eego xilligan siyaasiyiinta xubnaha madasha samata bixinta, madasha badbaadada oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan ay sheegeen inaysan marnaba ogolaanayn in dowladda muddo kororsi ay samayso. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse iyo go-aankiisa ayaana la sheegay inuu muujinayo inuu ra-iisul wasaaruhu rabo inay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, mucaaradkana la qanciyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare Xamse inuu go-aan noocaasa qaato, islamarkaana yidhaahdo ama doorasho qof cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqotee, laakiin waxaa muhiim ah in hal meel loo jiheeyo dalka iyo dadka oo dhan? Dhanka kale daawadayaal, xog isoo gaartay oo weliba xasaasi ah waxay sheegaysaa in dowladda Kenya ay xubnaha madasha samata bixinta ku casuuntay kulan gaar ah, kaas oo magaalada Nairobi ka dhacaya ka hor inta aan la gaarin 10-ka bishan December. Waxaa la sheegay kulankaasi inuu yahay mid ay Kenya rabto inay mucaaradka Soomaaliya kala hadasho xogo ilaa hadda aan banaanka aysan usoo bixin, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in kulankan uu yahay kulan ay Kenya dalbatay, islamarkaana ay rabto mucaaradka inay isugu geyso magaalada Nairobi, halkaasina ay ku yeeshaan kulan iyaga iyo xubno ka socda dowladda Kenya. Lama oga ilaa ay hadda waxa ay mucaaradka arrintan ka dhihi doonaan, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho uu uga socdo shir Ilaa maalinta beritoole ah gaaraya shirkaas oo dabcan ay uga hadlayaan bal go-aankaas iyo sida ay markaa uga falceliyaan. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrimahaas barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ugu dambeyn haddii aynu eegno, shalay waxaa warbaahinta kasoo muuqday saraakiil ciidan, rag isugu jira askar caadi ah iyo saraakiil hore oo booliis ah, oo weliba dharkay ciidanka ku labisan, qaarkood darajooyin xiran. Waxay sheegeen in dhulkii ay deganaayeen qarniyo, islamarkaana ay muddo ku noolaayeen, la rabo in laga bixiyo, islamarkaana ganacsado waa dad ganacsata ah laga iibiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintaas kadib maanta xarunta debdemiska oo dad badan oo deganaa laga barakiciyey, islamarkaana dowladdu sheegtay inay halkaas iyadu markaa u baahatay, haddana shalay dadkii halkaasi laga kiciyey ayaa banaanbax ka dhigay ilaa maanta, iyagoo sheegay inaysan aqbalayn dhulkoodii in ganacsato laga iibiyo. Laakiin maanta waxaa goobta gaaray Macalin Mahdi oo weliba si weyn wejigiisu ay uga muuqato caro xooggan, isaga oo weliba sheegaya in dadka kicinaya ama arrimaha dadkaas ay sameeyeen ay yihiin kicin. Yacni Macalin Mahdi wuxuu leeyahay cabashooyinkii ay dadka gudbiyeen iyo fariimihii ay dadka direen ee ahaa dhulkoodii inay u baahan yihiin, islamarkaana haddii dowladda aysan u baahnayn oo dad laga iibinayo ay iyaga yihiin dadka mudan, inaysan arrintaas soconayn. Macalin Mahdina wuxuu sheegay in dhulkan aysan jirin waxa ay dadku ku eedeynayaan oo ah in ganacsato laga iibiyey. Wuxuu leeyahay dhulkan dowladda ayaa u baahatay, iyada ayaana u baahan. Haddaba hadaladii uu Macalin Mahdi jeediyey iyo dareenkiisu sida uu ahaa markuu hadlayay, bal waa kan ee daawasho wanaagsan.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeeddaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo deggan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhis inaad tidhaahdaan maahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horsida dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gebagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa.
Ee gurigaaga wadda ku soo aada ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaa laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, wixii aragtidiina ah dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan leeyahay nabadgelyo.